Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay wafdi xildhibaano ah oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay hogaaminaysay Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ahna xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa lagu soo dhaweeyay maqaayadda Faahiye Restaurant oo ku taala magaalada Istanbul ee wadankan Turkiga. Wafdigan xildhibaanada ee ay hogaaminaysay Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo weliba Xildhibaan Maxamed Xasan Nuux. Dhammaan wafdigan ayaa ku wada farxay in ay ka casheeyaan maqaayadda Soomaaliyeed ee Faahiye ku taala dalkan Turkiga, waxa ayna kaga mahadceliyeen maamulaha maqaayadda Faahiye, Mudane Sharlaawe Axmed Cabdalla, sida uu mar waliba ugu taagan yahay weyneynta Soomaalinimada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadallo u badnaa soo dhoweyn iyo mahadnaq ka jeediyey maamulaha guud ee maqaayadda Faahiye Restaurant, Mudane Sharlaawe Axmed Cabdalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, Ilaah baa mahadda iska leh. Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiiradeeda, xildhibaanadeeda, aniga amiiradeeda, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye. Farxad weyn aanu soo koobi karan ayay caawa noo tahay reer Faahiye. Runtii waxaan ka warbixinayaa ganacsiga Istanbul. Runtii Soomaalida aad ayay u maalgashatay saacatu wasiir. Runtii sidaa u jeedid Faahiye Restaurant, inkastoo aan jeclaa maalinta furitaanka in ay jirto, laakiin caawa ayay maqaayadda waxay noqotay xalaal furitaankeeda waad igala soo qayb gashay. Teeda kale, waxaan aad iyo aad kale ugu mahadcelinayaa dhammaan xildhibaano iyo walaalkay Xildhibaan Cabdisamad Maxamuud. Runtii caawa waxay noo tahay bahda reer Faahiye, Faahiye Restaurant Istanbul, waxay noo tahay farxad aan la koobi karin. Sida diiran oo aan caawa ugu faraxnay kasoo qaybgalka aan nagala soo qayb gashay mar kale in aan furno maqaayadda Faahiye, aad iyo aad aan kugu mahadcelinaynaa. Anoo ku hadlayo magaca dhammaan ganacsatada oo reer Istanbul, anoo ku hadlayo, wasiir, aad iyo aad mahaddaada Ilaah baa koobi karo, aad baa umahadsantahay, insha Allahu tacala, wabillahi tawfiiq.
Dhankiisa Xildhibaan Maxamed Xasan Nuux ayaa kaga mahadceliyey maamulka maqaayadda Faahiye sida quruxda badan ee ay ugu soo dhaweeyeen maqaayadda Faahiye, waxayna u rajeeyeen horumar.
Wasiir Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, Xildhibaan Cabdisamad nala maqan, saaxiibka Sharlaawo, odayga Faahiye Restaurant iyo familiga dhammaan, marti sharafta iyo casuumanayaasha dhammaantiin, waxaan idin leeyahay caways wanaagsan. Waxaan idinka hambalyeynayaa soo dhaweynta iyo munaasabadda quruxda badan ee restaurantigan oo runtii midaan magacuyaal ahayn, mid sax ah. Waan ka hambalyeynaynaa si aada u wanaagsan. Caawa u yimaadeen qaar waxbarasho u yimid, qaar deegaan u yimid, qaar ganacsi u yimid. Waan mahad celinaynaa mujtamaca Turkiga ku nool ee reer Turki iyo dowladda Turkigana si gaaraan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay kaga mahadcelisay maamulka maqaayadda Faahiye sida quruxda badan ay ugu soo dhaweeyeen maqaayadda Faahiye, waxayna wasiiraddu sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in ay soo booqato maqaayad Soomaaliyeed oo ay ku kulmaan Soomaalida ku nool magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa dalka Turkiga, magaalada Istanbul iyo Fahiya Restaurant oon caawa ka dhex hadlay. Ugu horeyn waxaan ku sugannahay inuu safar u imid aniga iyo saaxiibaday, walaalahayga ila socda magaalada iyo waddanka. Soo dhaweyntii ugu horreeyey suldaanka ee Faahiye, walaalkii Sharlaawo oo safarkeena ogaa ayaa nagu soo dhaweeyey. Runtiina annaga Inkastoo magaci dowladda iyo weli xilalkii aan sii hayno, laakiin safarkeenna safar shaqo ma ahayn, safar private ah. In nala ka warqabo, dowladda naga warqabta ama safaaradda og tahay ama howlwadeenadeeda, waa wax iska macruuf ah. Laakiin mar haddii Sharlaawi joogo, safiirkeenna iyo safaaradeenna isagaas kuba familiga oo dhanna, family Faahiye, waxaan nahay sokeeye, ehel, ilmahayga adeeradooda, eedooyinkii. Laakiin Sharlaawe waa ka gaar, ilmahayga adeer keliya maaha, abtina oo yahay oo anigu walaalkayga, saaxiibkayga, suldaankaygana yahay. Sidaa daayta laga dhawaajiyey ama dad badan oo og yihiin, markii restaurantiga la furaayay, wixii aan qorshaysanayna waxay ahayd in aan halkaan imaado oo furitaankiisii aan anigu furo. Nicima qaaka ka soo dhooftay, aniga halkaa ka soo baxo, inta iskugu imaano, waayo Cabdalle iyo Sharlaawe intii meeshaan laga shaqaynayay muddo sanad ku dhow in ay sidaan noqoto, design-kan yeelato, kambaniyo Turki ah iyo dad Soomaaliyeed oo decorationkii wax ka sameeyey ayaa hawshaan muddo dheer kasoo shaqeeyey in qaabkan ay noqoto Faahiye Restaurant. Intaas baa noo ka warqabo haddana waqtigaasay ahayd.
Maqaayadda Faahiye Restaurant waxay ka mid tahay maqaayadaha Soomaalida ee ku yaala magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga. Maqaayadani ayaa waxay kaga duwan tahay maqaayadaha kale ee Soomaalida ee ku yaala dalkan Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waa maqaayad kulmisa boqolaal Soomaali ah, waxayna ku taalaa bartamaha magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga.
Madasha wadahadalka dadweynaha iyo dowladda ee Muqdisho, oo ah madal lagu dhegaysanayo aragtida dadweynaha si looga jawaabo baahiyaha bulshada loona daadajiyo nidaamka dawliga ah, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, socon doontana muddo 2 cishaa, ayaa ka qabsoontay maanta magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Muxudiin Dalxa, agaasimaha guud ee waaxda qorshaynta maamulka gobolka Banaadir, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ujeeddada madasha Muqdisho ee wadahadalka dadweynaha iyo dowladda.
Sida magaca madashan laga dareemayo ama qof kasta uu ka fahmayo, ujeedkeeda ugu weyn waxa ay tahay in la isku dhaafsado afkaar, in la muujiyo ama aada loo dhiirogeliyo ka qaybgalka dadweynaha oo ay qayb ka yihiin talada dowlad dhiska, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale waxa ay madashan ujeedkeedu tahay inay kor u qaaddo fahamka waxaa la yidhahdo waxbarashada madaniga ah, oo qofka muwaadinka uu ku fahmaayo xuquuqihiisa asaasiga ah, sidaasoo kale uu ku fahmaayo waajibaadka ka saaran dalka iyo dhinac walbaba uu ku fahmaayo. Waxay sidoo kale madashan fududeynaysaa oy fursad kuu siinaysaa inaad kusoo bandhigto afkaartaada ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dowladaha hoose, si gaara magaalada Muqdisho. Qof kasta oo halkan joogo oo muwaadin Soomaaliyeed oo degan magaalada Muqdisho, dhinac walba oo ay tahay dowladnimada iyo bulshada waxaa ka guuxaya afkaar badan. Waa madal marka fursad kuu siinayso inaad kusoo bandhigto afkaartaada.
Furitaanka madasha waxaa hadallo ka jeediyey mas'uuliyiin ka kala socday qeybaha bulshada, waxaana lagu casuumay boqolaal qof oo ka kala yimid qaybaha bulshada ee caasimadda magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Cali Sow, iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xiirey Axmed Rooble, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda iyo gobolka Banaadir ay dhegaystaan aragtida dadweynaha.
Dadku ay la hadlaan dowladdooda una sheegaan waxa ay rabaan iyo adeegga ay u baahan yihiin. Qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed dowladda wuxuu ku leeyahay xaquuq, asna waxaa lagu leeyahay xaq. Xaquuqda uu dowladda ku leeyahay waa in uu helaa biyo nadiifa, iskool waxbarasho lacag la'aan, isbitaal, cadaalad, bulshada servicekii loo baahnaay oo dhan inuu ka helo. Asagana waxaa lagu leeyahay inuu bixiyo canshuurtii, inuu ilaaliyo amnigii, inuu maaragtay qof walba qaato asaga waajibaadkii lagu lahaa oo xagga dowladda looga lahaa.
Marka fikirka idinku dhex jira, aragtida aad ka qabtaan, sidaad u rabtaan inay afartaasi qodob aad adika u rabi lahaadeen Ayay muhiimad gaara u leedahay gobolku inuu maaragtay aragtidiinna idinka qaado meeshii kale oo maaragtay la gey lahaa markii inta idinka soo baxdo documentary laga sameeyo in lagu dhaqmo, because aragtida dadka la rabo ka maamul ahaan inay fikirka inoo soo gudbiyaan lagu dhaqmo waa adika.
Basma Caamir Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, ayaa si rasmi ah u furtay madasha wadahadalka dadweynaha iyo dowladda ee Muqdisho.
Inay magaaladan ay noqoto magaalo isku xiran, maamulkeeda uu dhisan yahay oo bulshadeeda uu ka yimid maamulkeedii ilaa heer degmo ilaa iyo heer gobol intaba inay ka yimaadaan shacabka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool. Magaaladan way dhisan tahay, way dhibtootay, dhib kalena looma naqi karo. Waxaan is leeyahay qofkii magaaladan wax u diidanow, mar dambe lagaama ogolaan doono shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan inaad cunuqabataysid, adigana aad taadii iyo sidaa rabtid ka samaysato. Qof laga ogolaan doono inaysan jir. Reer Muqdisho way soo jeedaan, mana noqon doonaan, mana ogolaan doono maalin walbaba xaquuqda reer Muqdisho inay maqnaato. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu magaaladan wax badan ka bedelo ay helaan dadkiisi. Sidaad ogtihiin, waxbarashadii caafimaadka markaan la wareegnay in wax badan laga bedelay magaaladaneyta, caafimaadkiisii, waxbarashadiisii. Meesha maanta aan higsanayna ee tahay meel fog. Agaasimayaasha ka shaqeyna aadaan ugu mahadcelinaa. Cid walba oo maamulka gobolka Banaadir kaalin weyn laga qaadatana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeeday na dhaliila haddaan dhaliil leenahay, haddaan wanaag samaynana garbaha naga istaaga sidaan hoosha meeshaas ugu sii wadno. Barnaamijkeena waa noo fudan yahay, madasha wadahadalka ee Muqdisho way furan tahay.